Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta wada saxeexday heshiis iskaashi oo cusub, kaasi oo hagi doona sida dalka iyo Qaramada ay u wada shaqayn doonaan 5ta sanno ee soo socota, si dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaadhaan nabad, xasilooni iyo weliba barwaaqo. Xaflad lagu saxeexanayay heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobay, UNCF, ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, waxaana dhanka dowladda ka qayb galay Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka qorshaynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobay, mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdilmawlo, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Heshiiska cusub ee UNICEF ayaa bedeli doona heshiiskii hore ee isaga oo kale ahaa, kaasoo wakhtigiisu ku egyahay dabayaaqada sanadkan. Tan iyo markii la saxeexday heshiiskii iskaashiga istiraatiijiyadda ee Qaramada Midoobay bishii Disembar ee sanadkii 2017, Soomaaliya waxay horumar wax ku oola ka samaysay hayaanka ay ugu jirto xoojinta nabadda iyo gaadhista horumar waara oo loo dhan yahay, iyada oo kaashanaysa taageerada adag ee Qaramada Midoobay, ayuu mudane Swan ka yidhi xafladii saxiixa heshiiska. Heshiiska UNICEF wuxuu ka turjumayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay inay wada shaqeeyaan si loo taageero hiisiga 2030-ka ee horumarka waara iyo himilooyinka horumarinta waarta ee SDGs loo soo gaabiyo. Hiigsigani waa baaq caalamiya oo la rabo in lagu cidhib tiro saboolnimada, laguna dhowro adduunka, laguna horumariyo nolosha iyo horumarka qof kasta meesha uu doono iyo halka uu ku nool yahay. Waxaana hiigsigan meelmariyey dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay sanadkii 2015, isaga oo qayb ka ah hiigsiga 2030 oo dhabaha u xaadhaya qorshe 15 sanno ah si loo gaadho himilooyinka SDGs, lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska UNISOM ee Muqdisho. Si gaar ah, heshiiska cusubi ee UNICEF wuxuu sharaxayaa hababka Qaramada Midoobay ay u damacsan tahay inay u taageerto mudnaanta dowladda ay leedahay ee iyadoo ay dhabbada u hayso. Dhidibada ugu muhiimsan ee waxqabad ee heshiisku waxa ay la jaan qaadayaan kuwa ku xusan qorshaha qaran ee sagaalaad ee Soomaaliya, NDP 9, haddii la xusana kala ah siyaasad loo dhan yahay, dib u heshiisiin, amniga iyo ku dhaqanka sharciga, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba horumarinta bulshada, ayaa lagu yidhi heshiiskan ay kala saxeexanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.